يعدلون. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. أحمد ربي سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله جل وعلا، وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله على فترة من الرسل ففتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وسائر الصالحين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينقذني وإياكم من النار ومن كل شر. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Nabadgelyo iyo naxariis nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa Allah yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa jalla wacalaa magacyaashiisa wanaagsan inuu kulankeenna ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamaceennan iyo kulankeennan kuwii dembiga loogu dhaafo Ilaahay inuu naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaa dibadeed, ikhwaanii wa akhawaatii, mowduuca aan ka hadli doono oo wax yar aan doonayo fikradda inaan idin soo gaarsiiyo waa mowduuca ah: man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minhu. Xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiisku asaaniid badan buu leeyahay, qaarkood saxiix iyo daciif, laakiin xadiidka darajadiisu way fiican tahay. Xadiidka nabigeenna laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qofkii shay alla dartiis u daaya, Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa shay ka khayr badan subxaanahu wa tacaala. Ama qofkii alla dartiisa wax uga tagaahi u darsan maayo, shay ka wanaagsan ayaa Ilaahay u doorayaa subxaanahu wa tacaala. Mowduucaasi fikradda ku aadani waxay tahay oo Qur'aanka iyo axaadiistu ay inagu boorinayaani inaan fahamno noloshan aan ku nool nahay nooca ay tahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala habka ugu talagalay inay basharku ugu noolaadaan ayaan ka cabiri doonnaa, maaragtay, min khilaali hada alxadiid. Xadiidkaasi annaga oo asal ka dhiganayna. Waxaad ogaataa, walaalle, dhowr arrimood inaad u fiirsatid hadalka intaanan bilaabin. Arrinta koowaadi, suurtagal ma aha aniga iyo adigu noloshan inaan ku sii noolaanno oo aan baaqi noqonno, suurtagal ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu doonay wax alla waxa dhulka ku nooli inay dhintaan oo dhulkaana ay ka tagaan baa Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala. Sida Ilaahay yidhi: kullu shayin haalikun ilaa wajha. Wax ma jiraan ilaa waa u dhammaanaysaa, way dhimanayaan, way dheeraanayaan, dhulkay ka tegayaan, marka laga reebo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kullu shayin haalik ilaa wajha. Xaqiiqadaasi oo kulliyada ah oo waxa laga reebayo dhulkan waxa ku nooli aysan jiraynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqadaas buu maaragtay inoo sheegay, waana arrin aan u jeedno oo indhaheenna aan ku hayno. Ilaah jalla wacalaa kama dhiginin noloshan maanta aan ku nool nahay nolol mustaqbal dheer leh, kama dhiginin. Nolol la shinsan karo ma aha, nolol la isku hallayn karayo ma aha. Dhulku meel la dego ee lagu waaro ma aha, ee waa meel transit lagu yahay oo bini aadamku ay ka tegayaan. Inama alxayaatu addunyaa lacibun walahw. Nolosha adduunyadu wax kale ma aha, waa ciyaar weeyaan, ciyaar aan sii fogayn, waa dheel aan fogayn, ciyaar aan dheerayn, transit la marayo. Xaqiiqo weeyaan, cidna aysan inkiri karin, gaal iyo muslim cidna aysan inkiri karin weeyaan. Inama alxayaatu addunyaa lacibun walahw.
Adduunyadu waa lahwi iyo ciyaar weeyaan. Ilaahu jalla wacalaa Qur'aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Wa ina addaara alaakhira, aayatiinka dambe ayaa dhab ahaantii nolosha ah. Xagga nolol ma jirto xaggan ee noloshu waxay jirtaa aayatiinka dambe weeyaan. Meesha basharka loogu talagalay xayaatada sarmadiyada ah ee weligeed jiraysa, ama inay xumaato ama wanaagsanaato, qofku inuu liibaano iyo qofku inuu maaragtay dulloobo, ma garanaysaa, qofku inuu sacaada ku jiro iyo liibaan iyo qof gurigiisii ba'ay oo inkaar ku dhacda inuu noqdo. Midday doontaba ha noqoto, nolosha dambe xaggaa dambe ayay jirtaa, laakiin meeshaani meel loogu talagalay nolol ma aha. Wa ina addaara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Dadku dad wax fahmaya hadday ahaan lahaayeen, noloshu xagga dambay jirtaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alaa kullu shayin maa khalla Allaha baatil. Wax alla wix Ilaahay ka soo haray waxba kama jiraan, wax maaragtay noolaanayo sii waaraya maaha. Arrintaan doonayo nuqdada koowaade inaan fahamno sa nolosheenna aan ku noolnahay dhulkaan ugu dhisnaahay arrintaas weeyaan, inaan taraaseed nahay ee aanan ahayn meelaan degannahay, aanan joogayno dhulkaan, waa mid weeyaan. Arrinta labaad inaad aad uga fekerto ay u baahan tahay waxay tahay, si aad si wanaagsanaatid noloshaan ugu noolaatid, inaad ogaatid inaadan marna noqon karaynin imtixaan la'aan. Noloshan marka inala keenay ee aan qaangaar noqonnay ee Ilaahay takaaliif ina saaray, marna suurtagal nagama ma aha, mana dhici karayso inaan lagu imtixaamin. Maaragtay adduunyadan imtixaan adag baa ku maraya. Maxaa yeelay imtixaankaasi si loo muujiyo qofka run sheegaya iyo qofka beenta sheegaya, qofku iimaanku dhab ka yahay iyo qofkuusan dhab ka ahayn, si Ilaahay bannaanka u keeno subxaanahu wa tacaala. Walayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walle Ilaah baan ku dhaartaye, waxaan muujinaynaa oo muujinaynaa kuwa runta sheegay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale walle waxaanu muujinaynaa oo muujinaynaa, bannaanka keenaynaa kooxda beenta sheegaysa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Iimaankooda sheegashadooda, mid kuwa ay beenta tahay iyo kuway runta tahay, waan imtixaamaynaa ilaa bannaanka aan keenno. Ilaah waa og yahay, laakiin bannaankuu keenayaa, dadka unbaa arkaya. Ilah wuxuu leeyahay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u malaynayaan, u qaadanayaan waan rumaynay in laysku daynayo ayadoon qofka la imtixaamin. Wahum laa yuftanuun, aliftinaan, ayadoon qofka fitna la gelin oo la kala miirinin qofka run sheegaya iyo qofka been sheegaya. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru Allah alaa ina nasra Allahi qariib. Ma waxaad u qaadanaysiin, ma waxaad u moodeen oo idinla tahay jannada inaad bilaash isaga gelaysiin ayadoon dhib idinla soo gudboonaanin ee aan laydin lululin, maarata laydin ruxin? Adduunyadu waxa weeyaan waa in lays ruxaa si la ogaado qofka runta sheegaya. Marka laysruxo ayaa la kala miirmaya. Marka la doonayo bukhuurka ka fiican in la ogaado, dab baa la geliyaa. Kii saxaansaxo wanaagsan iyo udaygi lihi markaas buu muuqanayaa, la garanayaa maarata midka wanaagsan iyo geedka udayga ah ee saxansaxada leh. Adduunyadu waa saas weeyaan, waa in laysruxaa si loo kala ogaado dadkaan runta sheegaya, dadkaan runta sheegaynin. Haddii kale waxa weeyaan janno ma gaaraysin baa Ilahay leeyahay. Ilah wuxuu leeyahay: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Ma waxaad u qaadateen inaad janno isa gelaysiin ilaa uu ka ogaanayo kooxdiina daacadda ah oo jihaadaysa oo Ilaahay dartiisa maaragtay awooddooda iyo maalkooda u bixinaya, oo kooxda maaragtay runta sheegaya oo dul qaadanaya ilaa laga ogaanayo? Ma waxaad moodaysa janno in laysa gelayo? Jannadu bilaash ma waxay u baahan tahay qofka inuu run sheegayo in la ogaado, la imtixaan la geliyo weeyaan. Am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Ilaahay jalla wacalaa aayado fara badan oo Qur'aankiisa ka mida ayuu asalkaasi ku dhisay, cidna ayadoon laga soo reebinin. Bal dadku markay Alle ugu sii dhowaadaanba oo xagga Alle usii kor maraan, imtixaankoodu waa sii bataa, sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: akharu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa falamhal buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Dadka waxaa ugu imtixaanka badan waa nabiyaasha, dabadeedna cidda ku xigta, dabadeedna cidda kusii xigta buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Imtixaankana la imtixaamayo, adduunyadan lagu imtixaamayo, waxaad ogaataa inuu wejiyaal badan ku imaan karayo, hal wadda uusan ku imaanaynin. Imtixaanku wuxuu ku imaan karayaa cibaadaadka lagu imtixaamaya, cibaadaadka Ilaahay ku amray subxaana wa tacaala, salaada, soonka, xajka, cibaadooyinka, hoggaansanka, intuba waa imtixaan weeyaan lagu ogaanayo Ilahay inaad jeceshay inaadan jeclayn jalla wacala, inaad adduunyada jeceshay in kale. Cibaadaadkaa lagu imtixaamaya, salaaddii baa duruufaada kugu imaanaysaa, cibaadooyinkiibaa waqtigaada kugu imaanaya, soonkiibaa bil adag oo maaratay aad u dheer, saacada u dheer baa kugu imaanaya. Si dadka loo kala saaro ayaa maarata Ilahay imtixaamaya subxaanahu wa tacaala. Imtixaanku wuxuu ku imaanayaa jaanibka muxaramaadka, dhinaca waxyaalaha lagaa xarimay ayuu ku imaanaya. Maarata dadkii oo maaragtay xaaraanta cunaya oo xaaraanta aan kala jeclayn ayaa adiga waxaa lagaa doonayaa inaad xaaraanta Ilaahay daraaddiis uga tagtid subxaanahu wa tacaala, haddaad maarata run sheegaysid, ma garanaysaa. Dadka oo ribada cunaya, reentada iska cunaya oo aan kala jeclayn oo adduunyada raaxaysanaya, kooxdaas baa lagugu imtixaamaya. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daa kooxdaasi, ha iska raaxaysteen, ha iska tunteen, berri bay ogaan doonaan baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hididiil iyo waxay ku nool yihiin iyo waxaan xaqiiqo ahayn berri bay ogaan doonayaan. Waxaan rabaa inaad ka soocantid kooxdaas. Imtixaan adag baa kugu imaanaya. Haddaad la shabkaxsatid, haddaad beerta la geshid, haddaad la cuntid, adiguna la mid noqotid, meeshay ku dambeeyaan bay ku dambaynaysaa. Waa la is-imtixaamaya, waa laabudda in la is-imtixaamo weeyaan. Waxaa lagugu imtixaamayaa xagga hadalkaaga, ma run baad sheegaysaa mase been baad sheegaysaa? Waxaa ka mid a wasaaisha waxyaala lagu imtixaamayo waxaa la yidhaha addaqdu alijtimaaci, bulshada aad ku nooshahay iyo milyooga aad ku jirtid cadaadiska kaaga imaanaya laftigiisa waa lagu imtixaamaya. Cadaadis badan baa kaaga imaanaya. Gabadha muslimada jilbaabka sidaahi imtixaan bay sidaa markay jilbaabanayso, gabdhihii kalena ay qaawan yihiin, ee shaydaanku u qurxiyo u yidhaahdo dadka baa la fil tahay, dadka kale baa la fac tahay, maxaad uga duwan tahay shaydaanku yidhaahdo. Markaas wuu imtixaanku imaanaya. Qofka runta sheegaya qof kale ay kala caddaanaysaa, ma garanaysaa. Hawiyadaada islaamka ah ayaa lagugu imtixaamaya. Bulshadaad la nooshahay markay cadaadis ku saarto oo meel ay u socoto aad aragtay kaa gedisan, marka inaad sugnaato in kale lagugu fiirinaya. Imtixaanka Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Suluugaaga iyo dhaqankaaga ayadana sidoo kale waa lagugu imtixaamaya. Habkaad u dhaqmaysid imtixaan weeyaan. Ma toosaysaa mase ma toosaysid? Waxyaalo fara badan, noocyaal kala gedisan, imtixaanaad noocyaal kala gedisan baa Ilaahay inagu imtixaamayaa subxaanahu wa tacaala. Meesha noocaan ah asalkaan u soconnaa midkaa weeyaan. Xaqiiqadaasi haddaan ogaanno, waxaad ogaataa markii imtixaankaasi yimaado, wakadalika jacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun, Ilaah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa isku kiin imtixaamaynaa. Cadow baa lagugu salladaya, cudur baa lagugu imtixaamaya, waxyaalo aad jeceshahay oo weydid baa lagugu imtixaamaya. Marka noocaasi la yimaado imtixaankaasi ayaa Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala doonayaa inuu muujiyo qofka daacadda iyo qofkan daacad ahayn. Meeshana waxaa imaanaya inaad jeceshahay adduunyadan oo iyo inaad Ilaahay jeceshahay subxaana wa tacaala, inaad jeceshahay raaxaysiga noloshaani oo aad u leexanaysid, iyo inaad aayatiinka dambe ku xidhan taho daarta aakhira u socotid. Markaan bay kala caddaanaysaa. Koox Ilaahay wuxuu yidhi: ina haaulaa'i yuxibbuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Kuwa kale waxay jecel yihiin noloshaan degdegaysa bay jecel yihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay jecel yihiin, waxay caashiqeen, waxa ay ka helaan waa noloshan adduunyada weeyaan. Laakiin waxa ay weynayaan oo ay iska tuureen oo ay ka tageen waxa weeyaan maalintii weyneedo qiyaamada oo la diyaariyey jannooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan ilina arkaynin weligeed, waxa weeya maankay maskaxdana aan gelinin, dhegina aysan maqlinin, taas bay maaragtay meesha ka saarayaan. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila, kuwa kale waxay jecel yihiin noloshaan degdegaysa. Wayadaruuna waraa'ahum, gadaashoodiina waxay uga tegayaan oo ay tuurayaan, gadaal ka tuurayaan, yowman haqiila, maalin aad u culus, waa maalinta qiyaamada weeyaan, oo khayrkeeduna aad u badan yahay, sharteeduna aad u badan tahay. Tura maadaa nafcal? Qofku waxa weeyaan maxaad samaynaysaa markay duruufahaasi kugu yimaadeen?
Ma rabbaad dooran mase adduunyadaad dooranaysaa? Ma maalinta one time use-ka waxa ahaa oo baryo yaroo la isticmaalo miyaad qaadanaysaa, mase waxa weeyaan daarta baaqiga ah oo jiraysa ayaa dooranaysaa? Qur-aanka iyo axaadiistu waxay inugu tarbiyaynayaan imtixaanka noocaasa iyo dadka say u kala dooranayaan in fara badan qur-aanka iyo axaadiista. Meeshaan baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, ciddou doono ha noqdee, rag iyo dumar, qofkii Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay raalli-aanshihiisa doorta oo Ilaahay kitaabkiisa doorbida oo manhajka Ilaahay qaada ee ka dhigta aragtidiisa iyo ku dhaqankiisa iyo socodkiisa iyo aaminaadiisa, qofka ka dhiga Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ka baqa, Ilah wuxuu leeyahay yajcal lahu makhraja. Ilahay wuxuu u samaynayaa subxaanahu wa tacaala dhibaato kastoo ku timaada meel uga baxo, makhraj baa Ilaahay u yeelaya. Makhrajkaasi Ilaahay noocuu doono u keenayaa subxaanahu wa tacaala, laakiin waa ballanqaad Ilaahay weeyaan. Ilaahay shardi buu dhigay, shardigana jawaab buu u sameeyey. Haddaad Ilaahay ku toosto, Ilaahay ku hoojin maayo subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay ka cabsato, duruuf kastaoo kugu timaada ciribta wanaagsan baa lagu dhaxli siinayaa oo Ilahay uu ku siinayaa subxaana wa tacaala. Waxaad doonaysid soo risqi ma ah? Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofku meel uusan malaynaynin ayaa Ilaahay ka arsaaqayaa subxaana wa tacaala. Xagga caafimaadka waa risqi weeyaan. Qofka caafimaadka la siiyaa waa risqi Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Caqliga uu siiyana waa risqi Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Hoggaanka Alla u hoggaansamana waa risqi weeyaan Ilaahay uu siiyo. Marka qofkii Ilaahay ka baqa jalla wacala, Ilaahay waxa weeyaan makhraj buu u samaynayaa, duruufta adag duruuf wanaagsan buu ugu bedelaya. Laakiin marka hore duruuf adag baa lagu marinayaa si lagu ogaado, kabacdina Ilaahay meel wanaagsan buu ka arsaaqayaa subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam aayadda asagoo adkaynaya ayaa wuxuu yidhi: man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Qofkii ka taga shay Ilaahay daraadiis uga taga, shaygaana waxa weeyaan waa nakira. Nakiradaasna waxaa soo gelaya wax weyn iyo wax yar. Haddaad Ilaahay dartiis shay uga tagto adoo Alle maaratay dartiis u daynaya, Ilah wuxuu kugu bedelayaa shay ka khayr badan. Cawadahu Allah, Ilaah wuxuu ugu bedelaa qofkaasi khayran minhu, wax ka khayr badan baa Ilaah ugu bedelaa. Khayrkaasi noocyaal badan buu ku imaanaya. Ilaahay bedelka uu ku siinayo subxaanahu wa tacaala noocyaal badan buu ku imaanaya, bedel adduunyo iyo bedel aakhiro. Bedelka ugu weyn oo la siiyaa qofka Alla ka baqaahi waa al-unsu billaahi subxaanahu wa tacaala, weheshiga Ilaahay weeyaan jalla wacalaa. Qofku Ilahay inuu weheshado subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu jeclaado jalla wacalaa, inuu helo deganaansho qalbiga iyo qanaacad oo ku qanacsan yahay aaminaadda Alla uu aaminay iyo hoggaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Koox baa adduunyada Ilaahay unsigiisa iyo weheshigiisa ayaa ka tegey oo aayaadka Ilaahay tuuray. Ilaah wuxuu sheegay maalinta qiyaamada inuu ku ciqaabayo Ilaahay inuu aragtidiisa uu ka xijaabo kooxdaas. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kooxdii aayaadka Ilaahay ka indhabeeshay adduunyada, waidaa tutlaa calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. Ilaahay aayaadkiisa marka lagu akhriyo oo xaqa iimaanka loo sheego, waxa weyan waa dacaayadayn jireen oo waxay odhan jireen waa khuraafaadkii dadkii hore iyo kutirikuteentii laga tegey weeyaan, casriyaal hore wax lasoo dhaafay weeyaan. Kooxda noocaas markay aakhiro la tago, Ilaah wuxuu ka xijaabayaa waxaa la helo waxa ugu weyn oo ah aragtidiisa subxaana wa tacaala. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waxa weeyaan maalinta qiyaamada ayaa Ilaahay aragtidiisa laga qarinayaa subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku khasaare ugu weyn ou gaarona waa midaas weeyaan, Ilaahay aragtidiisa qofkii loo diido oo laga hoojiyo maalinta qiyaamada. Ilahay araggiisa nagama hoojiyo jalla wacala maalinta qiyaamada. Kooxdaasi waxaa keenay maxaa yeelay manhajka Ilahay bay ka leexdeen adduunyada. Qofka waxaa Ilaahay ugu bedelaahay waxyaalaha adduunyada laftigeeda ayaa Ilaahay khayraad ugu bedelaa subxaanahu wa tacaala. Qofku waxaa dhici karaya shay inuu moodayo maslaxadiisa, laakiin uusan ogeyne ay tahay mushkiladiisa inay tahay. Maslaxadda Ilahay baa garanaya. Qofka Ilaahay dartiisa shay uga tagaahay, Ilaahay maslaxadiisa u xaqiijinayaa, wixii maslaxad ugu jirto ayaa Ilaahay siinaya adduunyada subxaanahu wa tacaala. Amaa qiyaamada waxaa sugaya jazaa iyo abaalgud Iyo thawaab aan la koobi karaynin. Daarusalaam, guriga nabadgelyada baa sugaysa. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Guriga nabadgelyada Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Adilada Qur'aanka iyo axaadiidta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aqwaasha saxaabada iyo hadallada saxaabada laga wariyey iyo a'immada islaamka iyo waaqiciga sida ay tahay, waxyaalaha tusinaya shayga aan sheegaynahay wax la koobi karo ma aha. Laakiin wax yar baan ka soo koobayaa macyaalahaasay u dhacday, iyadoo Ilaahay dad u xaqiijiyey waxay doonayeen markay Alla ka baqeen subxaana wa tacaala. Ayaan amhilo iyo tusaalooyin kitaabka iyo sunnada ayaan soo kaxayn doonaa qaybo ka mid ah. Waxaan ku bilaabaynaa Ilaahay jalla wacalaa qisa uu Qur-aanka ka hadlay oo cibrooyin fara badan leh, waa badan yihiin oo noocan ku dhacday. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaan ku bilaabaynaa. Suuratu Saad qisa Ilahay uu ku sheegay jalla wacalaa. Ilah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan nicma alcabdu inahu awaab. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan u hibaynay Nabiyullaahi Daawuud, waxaan u hibaynay Sulaymaan baan u hibaynay. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan, yani nabi Daawuud Ilaah wuxuu siiyey, u hibeeyey Sulaymaan buu u hibeeyey oo nabi ahaa. Nabiyullahi Daawuud ilmo badan buu dhalay, laakiin hadee jeer Qur'aanku Nabi Sulaymaan si gaar ayuu hoosta uga xariiqah uu kuu sheegay oo keliya weeyaan. Carruurtii Nabiyullaahi Daawuud si cad loo sheegay weeyaan. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan, maxaa yeelay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam aabbihiis Daawuud wuxuu ka dhaxlay manhajka iyo diinta iyo Alla kacabsiga iyo xaqa faafitaankiisa iyo raayada islaamka iyo calanka islaamka kor loo qaado ayuu ka dhaxlay, sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wawarisa Sulaymaanu Daawuud. Sulaymaani wuxuu dhaxlay Nabiyullaahi Daawuud buu dhaxlay. Dhaxalkaani dhaxal xoolaad ma aha, dhaxalkaani dhaxal kursi ma ahan, dhaxalkaani dhaxal adduunyo ma aha, laakiin dhaxalku waa dhaxalkii diinta weeyaan, waa dhaxalkii Alla ka baqitaanka subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nabiyaasha lagama dhaxloba waxaan diin ahayn lagama dhaxlo, adduunyada lagama dhaxlo. Adduunyadu dantooda maysan ahayn, adduunyaduna waxa weeyaan doorkooda maysan ahayn, adduunyadu qaymo uguma fadhin dadkii saalixiinta, nabiyaashii, ambiyada, dadka wanaagsan maarta. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: inaa macaashara alambiyaai laa nuuras maa taraknaahu fahuwa sadaqa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu nahay nabiyaalka aynu nahay, nalama dhaxlo buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka tagnaahay waa sadaqa Ilaahay daraaddiisa subxaanahu wa tacaala. Dadka waxaa laga dhaxla waa nebinimada weeyaan. Alculamaau warahatu alambiyaa. Nacam, sida nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ambiyaday dhaxleen culimmada uu yidhi, maxay cilmigay ka dhaxleen? Wa ina alambiya'a lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, inamaa warithuu alcilm, faman akhadahu faqad akhada bixadin waafir. Suu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay dhaxleen waa nabiyada miiraaskooda iyo dhaxalkoodu waa diinta iyo iimaanka weeyaan. Qofkii dhaxalka nabiyaasha qayb ka qaataa, qofkaas baa dhaxal weyn wax ka soo gaareen. Abu Hurayra maalin buu inta tegay suuqa Madiina oo dadkoo suuqa ka ganacsanaya ayaa wuxuu ku yidhi: war jamaaca, waxbaad ku mashquulsantihiin, adduunyo iyo xoolaad ku mashquulsantihiin, dhaxalkii nabigana masaajidkaa lagu qaybsanaya, waa ka qadeen buu ku yidhi. Maarta dadkii baa soo yaacay, markaasay masaajid ku soo yaaceen. Markay masaajidkii soo galeenna waxay ugu yimaadeen dad fadhiyo oo wax isu sheegayo, kutub isu akhrinayo, isu muxaadaraynayo, wanaag isu sheegaya. Markaasay ku yidhahdeen: Abu Hurayra, inkaar kugu dhacdayo, xoolahaad inoo sheegtay meeyey oo masaajidka lagu qaybsanayey? Markaasuu yidhi: waa kan dhaxalkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ayuu ku yidhi Abu Hurayra. Xaqiiqadaas buu doonaya inuu toosiyo. Waxaa uga jeedaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam aabbihiis Daawuud wuxuu ka dhaxlay nebinimada iyo cilmiga ayuu ka dhaxlay. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan. Nabiyullaahi Sulaymaan maadaama Nabi Daawuud uu dhaxlay ayaa Ilaahay wuxuu siinayaa shahaada sharaf buu Ilaahay siinaya. Ilaahay baa ammaanaya khaaliqii ogaay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi: nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday oo asagaa u nicmo badnaaday, addoon khayr leh, kan ugu khayrka badan weeyaan baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nicma alcabd, muxuu ugu nicmola badnaay? Innahu awaab, dhab ahaantii asagu mid noqosho badan weeyaan. Nicmada la sheegay tan ugu weyni, kaana ya'uubu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, rabbi buu u laaban jiray markay wax ka dhacaan, markii xoogay maaragtay laga saadcalleeyo, markuu arko inuu kufay horebuu ka boodi jiray, horebuu ka kicin jiray Nabiyullaahi Sulaymaana calayhi salaam. Nicma alcabdu inahu awaab, Addoonka ugu nicmo leba ayuu ahaa, maxaa yeelay waxaa ku noqosho badan Ilaahay subxaanahu wa tacala, Alla u laaban jiray. Nicma alcabdu innahu awaab. Mushkiladu ma ahan inaadan kufinin, laakiin mushkiladu waxa weeye inaadan kicin weeyaan. Mushkiladu ma ahan inaadan gefinin, laakiin mushkiladu waxa weyan waa inaadan soo laabanin. Mushkiladu ma ahan inaadan hilmaamin, laakiin mushkilada weyne waxa weeyaan inaadan baraarugin oo aadan soo miraabin weeyaan. Mushkilada ugu weyne middaa weeyaan. Nicma alcabdu inahu awaab. Markaasaa Ilahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala kayfa kaana ya'uubu ila Allahi subxaana wa tacaala, sow Alla ugu laaban jiray iyo siduu maata Alla xusuusan jiray buu Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: id curida calayhi bilcashiyi saafinaat aljiyaad faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi xata tawaarat bilxijaab rudduuha calay fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq walaqad fatanna Sulaymaana waalqayna cala kursiyihi jasada uma anaab qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab fasakharna lahu alriixa tajri biamrihi rukha'an xaythu asaab waashayaaiina kula bannaa'in wagawaas waaaakhariina muqaraniina fi lasfaad hada caطaa'una famnun aw amsik bigayri xisaab. Ilaahay jala wacalaa asagoo inoo sheegaya si Nabiyullaahi Sulaymaan oo u soo laabanaya, si tusaale uga dhigo Nabiyullahi Sulaymaan waa kaan ku dayanayna weeyaan. Ilah wuxuu inoogu talagalay inuu inoo noqdo tusaale aan dabagalno. Markuu Ilaahay ka hadlay nabiyaasha noocaana ou Sulaymaan ka mid ahay, Ilah wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa kuwaan kuwa Ilaahay hanuuniyey ee hanuunkooda dabagal baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka inaan ku dayanno ayaa Qur'aanku tusaale inoogu keenay Nabiyullaahi Sulaymaan. Qur'anku wuxuu inoo sheegayaa inay galbaha ka mida waqti salaada casarka la gaaray, id curida calayhi bilcashiyi saafinaat aljiyaad, waqtigii salaada casarka la gaaray ayaa waxaa loo soo bandhigay farde iyo ciidan oo maa garanaysaa bandhig caskari ah ama bandhig ciidan baa loo soo bandhigay, damaashaad military ama ciidan ayaa Nabiyullaahi Sulaymaan loo soo bandhigay. Id curida calayhi bilcashiyi asaafinaat aljiyaad baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Waqtigou Sulaymaan soo kacay ee Alla uu xusuusto u soo laabtay ayaa darafkaasaa lagu xiday id curida, yani wuxuu soo laabtay markii loo soo bandhigay ciidanka loo soo bandhigay. Id curida calayh, cardiga waxa la yidhaha cardu alcaskari, bandhig ciidameed buu ahaa. Ciidankaasi Nabiyullaahi Sulaymaan aan ku magacaawno maanta ifintariga ciidanka aan idhaanno ama mushaada oo ahay, waxa weeye ciidan wuxuu ahaa fardooley ayuu ahaa. Ciidanku farda xoog badan iyo farda aad loo soo qurxiyey iyo bandhig ciidan iyo ma garanaysaa muslimiinta iyo mujaahidiinta jidka Ilahay ku jihaadayey ee maaragtay rafcada raayadka Islaam kor u qaadayey, ciidankii difaaca islaamka iyo maaragtay xuduudda islaamka ilaalinayey, ciidanku noocaan ciidankii bay ahaayeen. Marka ciidankaasi Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa gaadiidka ay wateen iyo waxay ku taagnaayeen. Id curida calayhi bilcashiy, alcashiy huwa waqtu salaati alcasr, salaada casarka waqtigeed baa la yidhaha cashiga la yidhahda. Id curida calayhi bilcashiy, waqtigaasi casarka ayaa waxaa loo soo bandhigay asaafinaat aljiyaad. Asaafinaat waxa weeyaan waa fardo oo maaragtay saddex ku joog ah weeyaan. Fardaha saddexda lugood ku taagan ee shakaalan ee lugtu u laaban tahay ayaa saafinaadka la yidhaahdaa. Saafinaad waa sifatun limawsuufin macduuf, sifo oo mawsuufkoodii la xadfiyo la gooyo. Waxa weeyaan alfurus asaafinaat weeyaan, waa fardo maaragtay saddex lugood ah. Farasku markuu gamaanka faraska yahay aad u fiican yahay, waxaa lagu gartaa hadduu afarta qoobba dhulka ma wada dhigee, saddex buu inta dhulka dhigto ayuu lug buu kor u qaadaa. Lugtaasi maarata waa shakaala ama kor buu u qaadaa si uu diyaar ugu yahay inuuba maarata duulo boodo, maarata farasku ayuu diyaar u yahay. Marka saafin baa la yidhahdaa, saddex ku joog weeyaan, saddex lugood buu dhulka dhigtaa, lugna waa laabtaa, sida Qur'aanka Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala, wasaabixaati sabxan. Markuu ordayona waxaadba moodaysaa lugta dhulka inuusan taabsiin baad moodaysaa, inuu dabaalanayaad moodaysaa, inuu biyo ku socdo markuu ordayo faraska, maaratay gamaanka faras ee aadka u fiican noocaasa weeyaan. Marka ciidankaana waxayan ciidan fardaha ku taagan aad loogu xulay. Markuu Qur'aan ku sheegay inay saafinaad ahaayeen, ay weliba wuxuu kusii daray jiyaad bay ahaayeen. Maarata farduhu waxay ka ahaayeen saafinaad, saafinaadkaasoo weliba jiyaad ah, tilmaanta kale lahaayeen jiyaad ay yihiin. Jiyaadku waxa weeyaan waa gamaanka faraskaa la yidhaahdaa, faraska aad u qiimaha badan ee xoogga badan baa la yidhahdaa. Waa loo abtiriyaa fardaha oo farasku markuu yaartay ab wanaagsan ka soo jeedo ama faras fiican u dhalo ama ka yimaadaan ujeeda asalkiisu wuxuu noqdaa jiyaad baa la yidhahdaa, nooc lasoo xulay lagu dagaalamo weeyaan. Meesha beebayaasha iyo kaarayaasha laga isticmaalo ayaa Sulaymaan fardaha u isticmaalayey calayhi salaam, waqtigaa u isticmaalayay. Marka ciidankaasoo aad u hagaagsan oo u hanaanka leh ayaa Nabiyullaahi Sulaymaan loo soo bandhigay. Markii loo soo bandhigay, salaaddii casirna ay tahay, Yaraha salaaddii cashir bow marka fardihii iyo bandhigii iyo ciidankii ayuu ka mashquulay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam salaaddii casarka. Salaaddii casar baa marka ayaa ka tagtay, ayaa meesha ku gebagabowday. Xataa tawaarat bilxijaab baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tafsiirkaas waa tafsiirkaa salaf ku badan yihiin, culamadu salaf weeyaan. Aayad tafaasiir badan baa jirta. Xataa tawaarat, damiirku wuxuu u laabanayaa faacilkaahi, qoraxda u laabanaya. Xataa tawaarat ashamsu bilxijaab, ilaa qoraxda ay ka dhacday maarta. Haddii qoraxda dhacdana salaadda casarka way tagtay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada mar bay arrintaasi ku timidoo ghaswatu Khandaq godka markay qodayeen ayay ku timid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Waxay arkeen salaaddii casaroo gebagabowday maadaama hawl ay ku mashquulsanaayeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: mala'a allaahu qubuurahum wa quluubahum naaran faqad shaqaluuna can salaati alwustaa salaati alcasr, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigooda, xabaalahooda iyo qalbigooda iyo xabaalahooda iyo qubuurahoodaba dab Allaha ka buuxiye, waxay naga mashquuliyeen salaaddii sharafta badneed oo qiimaha badneed, salaaddii casarkay naga mashquuliyeen buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi fardihii markii nooca aha loogu soo bandhigay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ee u arkay qoraxdii inay dhacday, xataa tawaarat bilxijaab, waxa weeyaan waa baraarugay. Marka wuxuu marka tilmaamay inuu markuu arkay arrintu noocaa dhaqday, rudduuha calaya buu ku yidhi maarta. Id curida calayhi bilcashiyi saafinaat aljiyaad faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi xataa tawaarat bilxijaab. Markaasuu dareemay, markaasuu yidhi: Alla ilaah, fardahan jacaylkoodiibaa i qaadayo xuskii rabbi baan maaragtay ay iga mashquuliyeen oyaan ka jeclaaday. Waa nuqdada aan ka hadlayno, man taraka shayan lilah cawadahu allahu khayran minhu. Marka salaaddii casarkii iyo fardihii damaashaadkoodii ayaa Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu arkay inay fardahana sabab u noqdeen inay ka mashquuliyeen rabbi xuskiisii. Nacam, markaasuu yidhi, ma garanaysaa, innii axbabtu xuba alkhayr. Khayrka waxaa la yidhahdaa xoolaha. Xoolaha kuwa ugu wanaagsanna waa geela iyo fardaha. Carabtu khayrka waxay u isticmaalaan geela iyo fardahay u isticmaalaan, sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay: faman in taraka khayran alwasiyatu liwaalidayn. Khayran ay bimacnaa maala, in lixubi alkhayri la shadiid, lixubi almaal, xoolaha jacaylkooda ay ma garanaysa aad ba ugu daran yihiin. Marka xoolaha aad loo jecel yaha la yidhahdaa, xoolahana fardaha iyo maaragtay geela aad baa loogu jecel yahay. Saa darteeda xoolihii ayaan maaragtay ka jeclaaday ama fardihii Ilaahay xuskiisa, xuska rabbina salaadii casarka u jeedaa. Qoraxdii way dhacday, xataa tawaarat bilxijaab. Nabi Sulaymaan muxuu sameeyey? Fardaha dib iigu soo celiya, rudduuha calay, dib iigu soo celiya. Fardihii haddii dib loogu soo celiyey, fadafiqa masxan bisuuqi waalacnaaq. Fardaha dhammaantoodba waa in la gowracaa buu yidhi maarta. Fardaha in la cuna waa bannaanta, hilibkoodana waa la sadaqaysan karaya. Dadka xayawaanka ka hadla waxay dhahan, muxuu fardaha u laayay? Macnaheedu laaye ma ahan, waa sadaqaysta dhammaantoodba. Fadafiqa masxan bisuuqi waalacnaaq buu yidhi maarta. Waa in luqomaha iyo boqomada ama maaragtay laga googooyaa buu yidhi maarta qoobabka. Fadafiqa masxan bisuuqi waalacnaaq, macnaheedu asagu inuu sameeye maahan. Qad bani lmaliku baytan bay la mid tahay, boqorkii baa guri dhisay, yacni waa amray inuu dhiso weeyaan. Fadafiqa wuxuu bilaabay in laga goynayo bisuuqi, shanshooyinkii in laga googoynayo iyo qoobabka laga jarayo. Maxaa keenay inuu suuqa loo tilmaamo Qur-aanku? Suuq iyo canaaq waxay ahayd meelihiis bilicda samaay ee aad u qurxoonaay ee soo jiita bay ahaayeen nabiga maarta. Fardaha xaragada ay u fadhiyeen iyo quruxdooda iyo bilicdoodu xagga qoobabkoodaa soo jiitay. Luquntuna meelaha ugu qurxoon bay ka mid yihiin fardaha. Meelihii soo jiitay buu yidhi ha laga bilaabo, waa in la googooyaa buu maarta. Fadafiqa masxan bisuuq, yani waxa iga mashquuliyey Ilahay xuskiisa, ila noolaan maayaan buu leeyahay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, waa inaan ka takhallusaa. Fardihii hadduu ka takhallusay, ciidankiisii badnaay iyo awooddiisii milatariga xoogga laheed iyo dhulkii islaamka oo mutaraamiyul atraaf ahayo aad isugu baaxa isugu weynaayey, leanna Qur-aanku wuxuu inoo sheegay xataa Yaman in looga imaanayo maarta oo Balqiis isdhiibtay oo Yaman degan. Marka dhulkaa aas u baaxadda weyn muxuu ku maamuli doonaa hadduu fardihii u dhammeeyey Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam? Man taraka shayan lilah cawadahu allahu khayran minh. Ilaahay dartiis ninkii shay uga taga, shay ka wanaagsan baa Ilahay ugu bedelaya subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Sulaymaan imtixaankaa markuu galay oo noocaasa ayaa imtixaan kalaa haddana uu sii galay, ma garanaysaa? Wa alqaynaa calaa kursiyi jasadan uma anaab. Kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku imtixaamay Wuxuu xaasas badan buu lahaaye, wuxuu doonayey ilmo fara badan oo jiiska Ilaahay ku dagaalama inuu dhalo ayuu doonayey, laakiin waxaa la siiyey in sha Allahu uu ka tegey daraaddeeda. In sha Allah, sida nabigeenu fasiray calayhi salatu salaam, in sha Allahu uu hilmaamay ayaa waxa weeyaan ilmo xaafkood baa u dhashay Nabiyullahi Sulaymaan. Asagoo kursigiisa fadhiyaa loo keenay ilmo barkood, maarata meeshuu ka sugayey 99 carruura uu ka sugayey Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Arrintaasina waxay keentay uma anaab, waa isdareemay, dib buu u laabtay. Tanna waa toobad keenay, tanna waa toobad keenay. Markuu ogaaday Ilaahay inuu u laabtay buu Rabbi gacmaha u taagtayo, rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab ayaa Ilaahay u baryay. Rabbiyow, waxa weeyaan boqornimo iyo awood isii cid iga dambaysaan u habboonayn. Intaas imtixaankaasi ou ka laabtay Nabiyullaahi Sulaymaan iyo xusuustaas ayaa Ilaahay wuxuu ugu bedelay fardihii. U fiirsada waxa loogu bedelay, aakhira iska dhaaf, laakiin adduunyadii fasakharnaa lahu ariixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Fasakharnaa, fa'da fiiri tacqiibka ah, ereygaas uu yidhi iyo toobadkeenkaas iyo soo laabashadaasi iyo xigsashada Ilaahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u sakhirnay Nabiyullaahi Sulaymaan dabayl baan bu siinaa la leeyahay. Fardihii beddelkoodii maxaa la siiyey? Dabayl baa la siiyey. Usu barbandhig marka fardo iyo dabaysha. Dabayshu, farduhu baad bay u baahnaayeen iyo biyay u baahnaayeen, laakiin fardo dabayli biyana ugama baahna, baadna ugama baahna, baasiinna uma baahna. Maarta dabayl iyo faras ayaa laysu bambadhigay. Fardihii Alla darteed ba uga tegey, dabayl baa loogu bedelay. Fasakharnaa lahu riix. Awal ciidan infantry caadi ah oo maarta isticmaalayay ahaayeen, miigag baaba la siiyey Ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Miigaga basharku yaqaana kuwa ka dheereeyabaa Ilaahay siiyey. Fasakharnaa lahu riix, dabayshii baan u sakhirnay, gacantaan u gelinay baa Ilahay leeyahy. Tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab, dabayshaas oo ku soconaysa oo ordaysa meelshuu doonayo, ma garanaysa, ayadoon weliba aan saaltaynaynin ee maarata degan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dabaysha waxa weeyaan fardihii waa dabayl baa lagu bedelay. Farduhu imisay goyn karayeen dhulka? Dabaysha Ilaahay wuxuu yidhi quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahr. Yacni hadday subxii ay dabayshu socoto ilaa 6 saac waxay soconaysaa farduhu bil intay u socon jireen maarta ayay ku goynaysaa 6 saacadood. Lixda saacadood oo kalena waxay soo laabadkana waxay goynaysaa farduhu bil intay goyn jireen ayay maarta goynaysaa, in ka badan bay goynaysaa. Marka shaygii shay kalea loogu bedelay. Quduwuhaa shahrun, waxa weeyaan aroortii jarmaadda hore waxa weeyaan bil bay goynaysaa, wa rawaaxuhaa galabkii soo laabashadeeduna, galab carrawgiina, shahrun bil kale weeyaan maarta. Maalinta dhexdeeda ayaa waxay jaraysaa 2 bilood farduhu intay jari jireen. Waa isbeddeshay awooddii, awood kale loogu bedelay. Waxaa intaa ka dheer rukhaa'an xaysu asaab baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Dabayshaasi waa dabayl deganoo saaltaynaynin. Madabaat alhawaa'iya waxa la yidhaahdo, diyaaradaha maanta lagu duulaa, basharka ku duulaa, hawada waa ku saalteeya. Waxay leeyihiin madabaat oo hawaa'i ah ay ku saalteeyaan bay leeyihiin. Faras ninkii raaca wadnuhu inuu go'o buu khatar ku gelayaa iyo beerku ku dhex dhaco intuu ruclaynayo ruglaynayo. Laakiin tan loogu bedelay waxaa leeyahay waa rukhaa'an xaysu asaab, waa midaan saaltaynaynin, aanan nuuxsanayn oo ruxaynin weeyaan ayaa Ilahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Awooddii awood kalay timid. Waxa weeyaan man taraka shayan lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofkii Ilaahay dartii shay u daaya, shay ka khayr badan baa Ilahay ugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa sii dheer, shayaadiintii mucaanidiinta ahayd ee madaxa adkaay ee qallafsanaay ayaa gacanta loo geliyey. Waashayaaiina wasakharnaa lahu shayaaiin, shayaadiintiina waa u sakhirnay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayagoo fundiyaal iyo injineero ah oo dhulka dhisaya oo dhulka camiraya ayaa Ilaahay ugu bedelay subxaana wa tacaala. Ciidankii basharka ahayoo daalayey wax yarkaa qabanayay waxaa loogu bedelay cafaariid iyo abaaliis iyo shayaadiintii dhammaanteed baa gacanta loo geliyey, Ilahay u geliyey subxaana wa tacaala. Marka wuxuu siiyey awood marna aan caadi ahayn. Cifriidka oo shaydaamada midka ugu xooga weyn ah oo maar garanaysa doonaya carshigii Balqiis inuu inta Yaman ka soo qaado oo maalin gelinkeed wax ka yar ou maaratay oo Filistiin ugu keeno Nabiyullaahi Sulaymaan buu doonaya. Qaala cifriitu min aljin ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiin ou leeyahay. Gacanta Ilahay u geliyey subxaana wa tacaala. Waa waxa weeyaan injineeradaasi shayaadiinta ahi waa kuwa keenay inay badda u dhisaan Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ee xadaarad aan basharku maanta gaarin keenayoo maarata dhalooyin ka dhigay badda dusheeda. Oo haweenaydii Balqiis ahayd markay timid ay aragtay Nabi Sulaymaan oo badda dhex fadhiya oo dhalooyin lagu goolgulay dhammaanteed badda dusheeda, ay u qaadatay tiri maarata amwaaj iyo biyo iyo hirar bay dul fadhiyaan bay tiri, waa wax cajiib ah. Qaala inahu sarxun mumaradun min qawaariir buu ku yidhi, maaratay waa dhalo oo sisib ah, maarata ma ahan mawjado ma dul fadhinee, soo gal buu ku yidhi, ma garanaysaa.
Nabiyullaahi Sulaymaan awooddaas baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, waana maaratay Qur-aanku wuxuu ku cileeyey waa laabashadii Alla u laabtay iyo Alla daraadiisa uga tegay arrintii. Waxaa sii dheer intaasi, markii la siiyey awooddaasi waxaa la yidhi: "Haadaa cataa'unaa famnun aw amsik bikayri xisaab" baa la yidhi. Siismadan aan ku siinay iyo xoolahan iyo awoodda aan ku siinay gacantaan kuu gelinay, gacantaadana waa furan tahay, saa doonto u isticmaal baa la yidhi, ciddaad doonto sii baa la yidhi. Famnun aa la yidhi maaratay, ciddaad doonto ku galladayso, haadaa cataa'unaa famnun aw amsik, ama hayso, xisaab la'aan baa la yidhi. Laakiin intaa waa ka sii daranta arrintiyo, wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab. Aakhirana waxaa sugaya agtanada, wuxuu leeyahay maaragtay soo dhowayn aan soo dhowaynayno iyo meel loo laabto meesha u wanaagsan baa uu leeyahay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab. Arrintaasi Qur-aanku marka uu inooga sheekaynayo, inoo warinayo, wuxuu inoogu sheegayaa inaanu dareenno maaragtay Ilaahay dartiisa qofkii wax uga taga, xaaraanta aad ka dhaaftahay xalaal baa lagugu bedelayaa, xumida aad ka tagtahay wanaag baa lagugu bedelayaa. Adiga ma garan kartid maslaxadu waxa kugu jirto. Aayaadka Qur-aanka aad bay u fara badan yihiin qisooyinka Qur-aanku arrintaasi aad ugu tilmaamo ee uu yidhahdo basharka ku daydana sidoo kale aan siinaynaa, wakadalika najzi almuxsiniin, kuwa wanaagga samayna sidoo kale aan u abaalmarinaya Qur-aanku u yidhaahdo. Waxaa ka mida Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam ayaa ka mida qisadiisa maanta. Nabiyullaahi Ibraahim, Ismaaciil, xaaskiisii Haajar, Qur-aanku wuxuu inoo sheegaya waxyaale cajiib ah oo markay Ilaahay dartiis wax uga tageen Ilaahay sidoo ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam isagoo gaboobay oo duqa ah ayaan Ilaahay jalla wacalaa carruur siinin. Intuusan carruurta helin ka horna waxaa ka sii dareed dadkii dadka ugu dhowaay baa nacay, aabbihiis baa la collaytamay. Wuxuu damcay dadka diinta inuu u sheego. Waxa weeyaan qofku markii mushkilad ay ku timaado meesha u cararaahi waa waaridkiis weeyaan, laakiin waaridkiisii dadka ugu dhowaayey ayaa Nabiyullaahi Ibraahim tarxiilay oo ku yidhi: "Araaqibun anta can aalihatii ya Ibraahim, lain lam tantahi la arjumannak wahjurnii maliyan," buu ku yidhi. Marka ilaahyadaydii miyaad diidday? Ma ka jeesatay Ibraahiimow? Waxa weeyaan ilaahyadaydina caabudo ma diiday? Haddaadan ka harin dacaayadda aad ku wadid iyo diiditaanka aad diidayso ilaahyadayda, walla dhagax baan kugu dilin buuri oo dhagax baan kugu dilayaa. Haddana iga tag buuri maartay, waan ku dayriyey, meel fog iga aad buuri maartay. Ibraahim marka aabbihiis waa dayriyey waana tarxiilay. Hadduu unsigii iyo bini aadamka weheshoodii laga tarxiilay oo ilaa Ilaahay dartiisa loo tarxiilay, Ilaah wuxuu ugu bedelay wehel ka wanaagsan buu Ilahay ugu bedelay subxaana wa tacaala. Inuu uu sheegay wuxuu yidhi: "Innii muhaajirun ilaa rabbi sayahdiin," buu yidhi maarta. Anugu xagga Rabbi baan u qaxaya, xagga Rabbi baan u haajiraya, Ilaah waa u hanuuninaya, Ilaah waa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illah waadcuu rabbii casaa an laa akuuna biducaa'i rabbii shaqiyan buu yidhi. Qaraabadii iyo tolkii xigtadii hadday i dayriyeen, xagga Rabbi baan isu dhiibayo, Rabbigay weligayba waa i xanaanay jiray buu yidhi maarta, oo waa i xanaanaynaya subxaana wa tacaala. Asaga xaggiisa ayaan u go'ay. Ibraahim saa darteed ayuu dhul dheer buu gooyey asagoo soconaya keligii, sida maaratay axaadiista nabigeenu inoo sheegaysa alayh salam, Qur-aankuna uu tilmaamayo. Nabi Ibraahim markuu Alla dartiis u haajiray maxaa loogu bedelay? Falama ictazalahum wma yacbuduuna min duuni illah wahabna lahu Isxaaqa wayacquub wakullan jacalnaa nabiyan baa Ilahi yidhi maarta. Wehelkii gaalada ahaa oo dhibka ku hayay, waxa weeya markuu Alla daraadiis uga tegey, waxaan ugu bedelnay baa Ilaahay leeyahay nabiyaal baan ugu bedelnay, carruurtiisiina nabiyaal baan ka dhignay. Isxaaq baa Ilaahay siiyey, Yacquub baa Ilaahay uu tusay subxaana wa tacala, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Nabiyullaahi Ismaaciil baa la siiyey. Falkiis waxaan ilahay tirtiisa dhammaanteed, tartiisa asaa ka tarantay iyo wax alla wixii ka farcamay ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay carruur maaragtay nabiyaal ahoo saalixiin oo toosan boo in fara badan oo ka mida ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Leanna saan ognahay Ibraahim ka bacdi wax alla wixii nebi yimid waxay ahaayeen faracii Nebi Ibraahim ka farcamay oon bay ahaayeen. Fiiri, Nabiyullaahi Ibraahim waxaa loogu bedelay wehelkii wehel ka duwan baa loogu bedelay. Kabacdi waxaa la damcay in la imtixaamo, in la ogaado wehelkan Alla uu siiyey inuu ku shukrinayo in kale. Markaasaa Rabbi carruurba weydiistay oo Nabiyullaahi Ismaaciil baa ugu weynaay inta kale intaysan dhalanin ka hor. Ismaaciil baa lagu bilaabay. Ou Rabbiba weydiistay: "Rabbi hablii min asaalixiin," buu yidhi, ilmo wanaagsan Ilaah uu sii. Fabasharnaahu bighulaamin caliim, wiil maaragtay cilmi badan ayaa Ilaahay siina buu leeyahay maarata. Fabasharnaahu bighulaamin xaliim ayaan siinay, wiil maaragtay cilmi badan oo dulqaad badan baan siinay, si ayada ka lagu sheegay. Marka Ilaahay markuu siiyey Nabiyullaahi Ismaaciil, waa la imtixaamay Nabi Ibraahim inuu bal Ilaahay inuu jecel yahay iyo inuu carruurta jecel yahay. U fiirsada jamaaca, waa meeshaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacala. U fiirsada, Nin gaboobay oo madhalo ahaa, qof gaboobaan odhanayaa oo madhalo ahaa oo carruur la'aan ahay, haddii Ilaahay carruur siiyo, waxaan muran lahayn carruurtaasi qalbigiisa meel weyn bay uga dhigayaan. Soo sax maaha? Qalbigiisa meel weyn bay uga dhigayaan. Oday qof sii dhacaya oo carruur hal wiil la siiyey, wiilku meel weyn buu ku dhigaya. Marka Ilahi wuxuu doonayaa wiilkaasi Nabiyullaahi Ibraahim qalbigiisa intuu ku qodan yahay, intuu kusii dheer yahay inuu ogaado subxaanahu wa tacaala. Markuu wiilkii soo koray ee uu noqday gabin, ou soo noqdo soo kacay, kuray buu soo gaaray, kuray yar buu noqday wiilkii. Falamaa balaga macahu asacyi, markuu bilaabay inuu la socon karayo Nabiyullaahi Ibraahim. Carruurtu waalidkooda markay la saan qaadaan oo ay la socon karayaan waa marka loogu jecel yahay weeyaan. Ilmuhu hadday kuu saqiiraan waad ka maarantaa, waxaad tiraa Ilaahay baa maarata agtiisaan dhigtay subxaanahu wa tacaala. Hadday weynaadaanoo wax dhalaan oo taraan oo aad maaragtay carruur ay kaaga tagaanna, ayadana waa laga sabri karaya. Laakiin markay soo gaaraan kuray yar ay yihiin, ay markaa hanaqaad uu yahay ee uu la socon karo, qalbiga uu ku dhegayey, uusanna gaboobin yarana uusan ku dhimanin, xilligaas baa Ilaahay doonay Ibraahim bal inuu ogaado meeshuu intuu qodan yahay. Markaasaa la Ibraahim, halka wiiloon ku siinay ee madiga ah, madiga keliya aan ku siinay, Ibraahim madigaaga gowrac baa lagu yidhi. Maanta haddii weliba lagu odhan lahay meel ka tuur waxbay ahaan lahayd, haddii la odhan lahay cid kale u dhiib waxbay noqon lahayd, adiga gacantaada ku gowrac baa la yidhi Ibraahiimow madigaaga. Imtixaan adag soo maaha? Mushkilad weyn weeyaan. Haddana hadalka haddii inta malagu u yimaado toos ugu jeediyo Ibraahim, waxaa dhici lahayd inuu u qaato hadalkan inuu hadal soo gooyo yahay. Laakiin waxaa loogu yimid jiifka ayaa loogu sheegay. Maxaa jiifku leanna waa muxtamil, nabiyaashu inkastay waxyi tahay la mid maahay xagga awoodda markii hore lagugu sheegay. Waxaa jiifkii baa lagu yidhi wiilkaaga gowrac baa lagu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, halka wiiloo madiga ah ee aad dhashay oo keligaa lagu siiyey adoo duqoobay, wiilka gacantaada ku gowrac. Nabiyullahi Ibraahim muxuu sameeyey? Ma dhihin wallaahi xalay ru'yaan ku arkaya, bal aan suga mid run ah kale ah, waxaa dhici kara xoogaa meesha dhacday. Muusan oranin ma garanaysaa wiilkayga seen u gowracaya, bal aan Ilaahay baryo oo aan fiiriyo, ma garanaysaa. Laakiin Nabiyullahi Ibraahim tillaabada uu qaaday ayaa imtixaan kasta uga gudbaana lagugu sheegaya. Yaa bunaya, wiilkiiba u yimid, markaasuu ku yidhi yaa bunaya inii araa fi lmanaam annii adbaxuk fandur maada tara. Wiilkiiba inta u yimid buu leeyahay maandhow waxaa lay tusay xalay jiifka, weliba waxay toos uma imaan kastoo waxay yahay, jiifka waxaa laygu tusay anigoo ku gowracayo, gowraca lay kaa yidhiye, maandhow maxay kula tahay buuri hadalku, mise maxaan samaynaa? Maadaa tara? Aabbe wiilkiisii kala tashanaya wiilka gowraciisa inuu gowraco. Wiilkiiba u sheegay maadaa tara? Inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maadaa tara, ka fakar bal say kuula muuqato. Waxaa cajiib lahay wiilka laftigiisa, mausan oranin maarta aabba ma waashay tolow, tolo maxaa lagu soo de ma waashay odag, ma aniga ay gowracaysaa? Carruurta hadda jooga waxa weya wax ka yar hadday waalidka doonaan, wallahi midaan waa isku yaacda bay leeyihin maanta hoy waa isku yaacsanta. Maadaa tara, maandhow ka warran buu leeyahy maarta aabba Ilaahay gowrac buu leeyahay. Wiilkii baa cajiib ahay, wuxuu yidhi yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Aabbow waxaa lagu faray samee buu yidhi, yacni gowrac, waxaad arki doontaa nin dulqaata inaan ahay buu leeyahy. Maanta soo cajiib kale maaha. Hooyadiyaa ka daran, hooyo wiilkaagiyaa la gowracaa la yidhi, maxaad u maranaysaa? Waxa weeyaan horay dowladda kala xariir leeyahay kani waxa weya bidikaar qaba, ma garanaysaa, waa waasha odagii. Laakiin hooyadu hooyada muslimaday ahayd. Sidaa darteeda Haajar Qur'aanka Ilaahay baa waariyey taariikhdeeda, iimaanka ay lahayd. Waxau nabigu inoo sheegay waxyaal cajiiba haweenta ay samaysay, raalli bay ku noqotay, meel bannaan ah inta dhigay ayuu uga dhaqaaqay. Markaasay tihi allahu amaraka bi haada, war ma rabbaasaan ku faray Ibraahim? Markaasuu ri allahu amaranii bi hada, rabbi baa i faray. Markaasay tihi idan laa yudayicuna, wallaa alla inuusan luminaynin. Subxaana Allah, iimaanku waa midkaas weeyaan, qofku inuu garan karo rabbi shayga hadduu gooyey inuu og yahay. Man taraka shayan lilah cawadahu allahu khayran minhu. Maxaa ka qarxay? Zamzam baa ka qarxay meeshii. Waxa weeyaan xajkii maanta waxa weeyaan Safa iyo Marwaan ordayno raadkeedii on baan qaadaynaa reerkaas wanaagsanay marka. Ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min asaabiriin buu yii maanta. Aabbow samey waxaa lagu amray, walla waxaad arki doontaa inaad dulqaateen. Odaga waa ka dhab weeyaan.
Mididiisa ayuu afaystay odagii. Kow buu raba inuu kala siiyo ow gowraco, ma garanaysaa? Hadday tahay Ilaahay dartiis carruurtayda baan u gowrace eh, Alla haddaan raalli gelinayo agtayda wax kasta waa ku fudud yihiin buu leeyay maanta, walow carruurtaydan gowrac baa Allah ka dhigay, maadaama Ilahay dartiis ay tahay. Mididiisa u afaystay Nabiyullahi Ibraahim. Falamaa aslama, tatniyada fiiri, kolkay labadooduba isdhiibeen. Diintan haysanaa waa maxay? Waa Islaam, soo maa? Nabiyullahi Ibraahim muslim buu ahaa, Ismaaciilna muslim buu ahaa. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Nabiyullahi Ibraahim muslim buu ahaa. Meesha loo socdaa Islaamku wuxuu nafarayo Islaam baana markaan leenahay waa dadkaa Ilaahay isu dhiibay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Rabbi hadduu amro inaan idhaahno cala alra'si waalcayn, waan maqalna waana yeel, ahlan wa sahlan, amar dowla muteec. Ma fahmaysaa? Inuu qofku yidhaahdo waan yeelay, kalaabasho ma laha. Islaamka macnihu saas weeyaan, alistislaamu lilahi caza wajal. Hadda waxaan idhahnaa waa la isdhiibay. Isdhiibitaanka wax kalaan u bedelnay, Ilahay ina isu dhiibay yahay. Yurbaa iska dhiibaad maqlaysaa, ma yurbaa iska dhiibaysa? Ilahay isu dhiib subxaana wa tacaala. Meeshii la rabo waa Rabbi in la isu dhiibo. Diintana Islaamku waa diinta isdhiibitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Falamaa aslama, kolkay isdhiibeen oo ay hoggaansameen oo dhab ay ka tahay, oo watallahu liljabiin, dhafoorka uu dhulka u dhigay Nabiyullahi Ibraahim, dhab bay ka tahay. Mididiisou qaatay, wiilka dhafoorka dhinaca u dhigay inuu ku dhifto gowraca uu rabaa. Markuu noocaas gaaro daacadnimada u muujiyey, wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta aru'ya. Markaasaa Ilaahay cinaayadiisi iyo naxariistiisii baa soo degtay. Waxaa lagu yidhi: Ibraahim, daacad baa tahay, waxaan ognahay inaad daacad tahay, laakiin wiilka inaan gowracno la dooni mayn. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta ru'ya. Markaasaa Ilaahay u yeeray subxaana wa tacaala: war Ibraahim, daacad baa tahay, run baad sheegaysaa. Waxa weeyaan iimaankaagu maaragtay falsification maaha, iimaankaagu bug maaha, ee iimaankaagu waa run baa lagu leeyahay maaragtay. Qad sadaqta ru'ya. Laakiin Nabiyullaahi Ibraahim keliya maahan arrintu, ee annagana darsigaan ku jirnaaho, innaa kadalika najzi lmuxsiniin baa Ilahi yidhi. Cid alla ciddii wanaagga samaydana saasaan u abaalmarinayna. Yani macnahedu waa maxay? Imtixaanku Ibraahimku waa keli ah. Qof kastoo muxsina, wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Muuminiinta dhan baa la rabaa inay muxsiniin noqdaan. Cid kastoo muxsiniinana waa la mid baa leeyahay arrintaas. Imtixaankaasaan marinaynaa. Inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii Nabi Ismaaciil looga udxiyaysanayay maalin waxa weeyaan ciidul udxiya ayay ahayd inuu ku udxiyaysto la amray, bedelkeeda Ilaahay wan weyn buu keenay, baraar baraar weyn baa la keenay, wan weyn. Markaasaa leeyahay waxaan ku furannay Ismaaciil maaragtay wankaas baraarka raashinkii reerkii maalintaasi raashin bay ka dhergeen, sab baa lagu dhiftay, hilbaa la cunay. Wax weeyaan oo xagga hadiyad Ilaahay ah, hadiye xagga Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofku imtixaanka markuu ku baaso oo ku baramooso soo lama siiyo abaalgud, lama siiyo jaa'iza, soo lama siiyo jaa'isadii iyo abaalgudkii Nebi Ibraahim gacanta loo geliyey. Wan barakaysan oo xagga Ilaahay laga keenay oo uusan bashar korinin ayaa reerkii ku qadeeyeen oo maalintaas reerkii qasheen oo ay ku udxiyaysteen, ma garanaysaa? Nabiyullaahi Ismaaciilna iyo Nebi Ibraahim iyo hooyadoodna waxaa la ogaaday reer daacada inay yihiin. Noloshu waa noocaas weeyaan, waa maalmo yar, waa sabar yar, waa imtixaan yar weeyaan, waana la fiirinayaa. Waxa weeyaan qofka hadduu Ilaahay ku tooso subxaana wa tacaala, Ilaahay jalla wacalaa wax ka khayr badan ba ugu badbaad ugu bedelaya, aakhirana khayr badan ba ugu bedelaya. Marka waxaan uga jeeda hadalkayga waan soo gunaaday, waan ku dheereeyey, laakiin wax badan baa ii haray, waxaa qisooyin badan baa haray, laakiin waxaa la yidhaahdaa maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluhu. Wixii la kala la gaari waayo in baa maarata un baa laga sheegaa. Hadalku wuxuu ku kooban yahay maanta imtixaankaasaan ku jirnaa, deegaan aan Islaam ahaynaan degannahay, shubahaadku waa badan yihiin, shakigu waa badan yahay. Meeshaan markaa u dhaqaaqdid waxa weeyaan waxa weye waa raashin khansiir ku jiro, meeshana waa mid alkuxuur ku jirto, meeshana waa weyaan waa xaaraan, tani waa riba weeyaan. Haddaad shabkaxsatid waxaa maaragtay aad ku gafaya ayaa ka weyn ogaaw. Ilahay waxaan weydiisanaya tawfiiq noo fajiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdi.